Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay go'aansatay inay ku wareejiso markabka MV Sea World iyo shixnadiisa dowladda Turkiga kadib baaritaano lagu xaqiijiyay milkiyadda hantida saaran. Go'aankan ayaa lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay Puntland kadib kulan ku dhex maray magaalada Boosaaso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Sida Puntland ay sheegtay, kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrinta markabka oo ay Puntland gacanta ku haysay muddo 2 toddobaad ka badan. Markabka ayaa markii ugu horreysay la qabtay 18-kii Luulyo 2025 kadib markii ciidamada booliska badda Puntland ay ka joojiyeen xeebta Bareeda ee gobolka Bari. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in go'aanka lagu wareejinayo markabka uu salka ku hayo dukumiintiyo rasmi ah oo dowladda Turkigu soo gudbisay iyo baaritaano gudaha ah oo lagu sameeyey markabka, shixnadiisa iyo diiwaangelintiisa. Dowladda Turkiga ayaa horey u sheegtay in markabka iyo shixnadiisuba ay yihiin hanti rasmi ah oo iyagu leeyihiin, waxaanay arrintani ay abuurtay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo horey Puntland ugu eedeysay in markabka si sharci darro ah lagu afduubtay.